Asalaamu calaykum saxaabta, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamaldariga. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku saabsan Messi in loogu wacay xulka Argentine, maxay ka dhigan tahay wadanka loogu cabsi badan yahay World Cup-ka. Waxaan eegi doonaa arrinta ku aadan Bernardo, isagana Barcelona. Wariyaha shidaalka ay tahay ka qodoteen. War Barcelona maxay tahay ayaanta lacagta intay ka soo baxday? Wariyaha Rush oo Gordon oo ninka la yiraahdo Alvarez, haddana waxay leedihiin Bernardo Silva. Weliba Bernardo isagaa push garanaya kooxda Barcelona. Ay arxaga dambe loo nolol ma jirta. Ka war Real Madrid intee wariyaa se ahaan Real Madrid saxaga dambe. Waxaan eegi doonaa arrinta ku aadan Mourinho iyo Madrid. Waxaan eegi doonaa Arsenal iyo kooxda Paris Saint-Germain finalka Champions League. Wax walba ku saabsan baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe noo saar kuwa channelka cusaalka ugu jiray, share tii lagta nuska dirkan saaxibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Wada islaam qaarkii baanu eegi doona wayaan ciyaaraha saadaasha toddobaadka ee abka Somali Fantasy. Saddexdan dhalinyaro ayaa ku guuleystay runtii toddobaadkan. Mid kasta waad arkaysaa qiimaha lacageed uu ku guuleystay. Waxay kala joogaan Gaalkacyo, Muqdisho, Hargeysa. Hambalyaan idin leeyahay asxaabta. Marka toddobaadkanna ka faa'iidayso ciyaaraha xuleed ee isdiyaarin ayaa jira oo koobka adduunka loogu diyaar garoobayo. Nasiib wacan. Waa ka la soo deg abka Somali Fantasy Play Store-ka iyo App Store-ka, rukumo si aad ciyaaruhu u saadaaliso. Waayahay, warka ciyaaruhu weyn saakay, Messi ayaa looga wacay koobka adduunka markiisii lixaad. Ayaantan nashigaa ku jira odaga. Ronaldo waa la wacay, Neymar waa la wacay, inkastoo iska cisbitaal leeyahay sidii loo wacay lagu sii dhaawacmay cisbitaal asaa dhalay ninkaas. Marka Messi ayaa la sugayay. Argentine asaga wuxuu lahaa anigu waa qalinjibiyey, maxaa ii dhibaysaan? Ka wareerkaas Alvaro Messi nin maxaa ii dhibaya la tababaro iskuul wuxuu makaa tegi karna Messi waa ku baahannahay. Ya xataa wadamo qaar ayaa Messi dartii uga cabsanaya Argentine. Waxaan arkaya Vinicius Junior waraa saacadii ugu dambeeyay ninkan waa fardibuxo, maxaa dhacay Real Madrid ow? Ya rax sax waa daacadnimada marka qaar waa loo baahan, laakiin mucaaradka ma jecla daacadnimada qofka inay ku jajabto oo kooxda oo kasoo horjeeda inuu faaniyo ma jeclo ama uu buunbuuniyo. Vinicius kale wuxuu laa ma taqaanaa mar la weydiiyey waryaa yoolka World Cup ugu cadcad, wuxuu yidhi Argentina, maxaa yeelay waxay ahayn kuwii ku guuleystay Championskii ugu dambeeyey ee World Cup, marka kalsooni bay qabaan. Sidoo kale waxay haystaan Lionel Messi, kaasoo mar kastaba ciyaarta isbeddel ka samayn kara. Ma aamini karays buu yiri, yacni ma rumaysan karays buu leeyahay runtii ninkaa wuxuu ciyaaraha ka samayn karo. Messi cumda lagu tuuraa. Sacuudi sidoo kale wuxuu dhahayay, xataa wuxuu yiri Spain waxay ka mid tahay kuwa cadcad, maxay Lamine Yamal bay haystaan buri, waa mid ka mid ah ciyaartoy ugu fiican dunida buri, macnaha waa dadka tikidhada loo dhiibanaya buri macnaha. Ayaa saacadii ugu dambe ninkii fardibaxu haya yaa dadka ayagaa madax xanuunaya, madax la kusii kicinin yaa. Marka last dance weeyaan Messi, Neymar, Ronaldo intiiba World Cup-ka in looga wada wacay. Bish soo socota waa bishii ugu weyneyd kamaldaariga. Waa ganacsatada xisaab xir ma sameeyaano, bishii loo xisaab xiri lahaa waa Messi, Ronaldo. Waa nin walba maxaa qaaday, nin walba maxaa ku guuleysatay, bishii lagu kala tegi lahaa oo loo xisaab xiri lahaa weeyaan isboortiga. Weerarka waxaa la xulay Julian Alvarez oo Barca qarka u saaran, Lionel Messi, Nicolas Gonzalez, Thiago Almada, Giuliano Simeone. Cunuga Simeone inuu khatar ogahay kaas balaayo waa dad usoo baxay. Nico Paz khatar waa isaga qudhiisa, Lautaro Martinez. Argentine jib waa weerarka kabwe waa ka shidii meeshaas. Inta Argentine waxaan arki jiray oo jacbur wadata, laakiin hadda weerarkooda kabwa hay. Dhexda aan fiiriyo, dhexda horta xoogaa ka dilnaan jirin ayaga. Leandro Paredes waraggii World Cup kor la qaaday, waa ninka maa loo aadan odagina mar kale u cumadnaa rabnaa uu dhahaa. Ma xuma. De Paul ma xuma. Valentin Barco yaabaa kan. Giovanni Lo Celso dadkii hore waa isbitaaley hore waa, laakiin bidixigoo khatar waaye. Palacios iyo khadkooda waa dilayaa ku dhiiri adiga. Laba kumac waa Mac Allister, Enzo Fernandez, Rodrigo de Paul, Leandro Paredes, afartaas ugu shubsan dhexda. Kuwan kale waa iska muujin karaan, dadkan aqaaran baan ka hadlayaa. Difaaca waa ka dilayina meeshaas dhexdaaba Rob difaaca ka dilayin, weli ma akhrinin, laga fiirinayna fiiriya. Leonardo Balerdi maya, ma aqaani. Nicolas Tagliafico dadkii hore waa ya kuwii hore waa. Montiel ma xuma, waa kii penaltiga dhalinaya ugu dambeeyey. Lisandro Martinez lagama shaki karo, ninkaas shubkii waa. Kawanle Cristian Romero, Rosalihii Tottenham waa. Nicolas Otamendi, ilaa hadda Otamendi ha socdo, dad kale weli uma soo bixin waddanka difaaci ka dhinteen. No Otamendi qaarowgii Man City fasixi jirtay adduunta lagu jacburi, World Cup lagu qaaday, koobka lagu qaaday, still waa socdaa. Molina Atletico isna jooga waa Qatar. Marka Intaas waa Argentina. Marka Argentina difaacooda marka waxaa ugu shubsan Lisandro Martinez, Cristian Romero, Nicolas Otamendi, ninka la yiraahdo Tagliafico, waxa weeyaan bidixiga waaye, Montiel ma xuma, adiga Molina. Intaas gool hayaasha Musso kii Atletico Madrid oo Barcelona la weydii, Musso kooba looga soo reebay ya, iyo ninka la yiraahdo Rulli, Emiliano Martinez. Marka Martinez iyo Musso kabwa meeshaas iyana runtii. Marka intaasu waa inta waxa weeyaan Argentine iyo World Cup-ka weeyaan. Haddaanu aadno qaybaha kale ee kubadda cagta, ninka la yidhaahdo Julian Alvarez marka laga tago oo Barcelona ay qarka u saaran tahay, sidoo kalena saacadaha maanta Jimcaha haddiiba lagu dhawaaqaad aragtaan ninka la yidhaahdo, haddaad aragtaan in lagu dhawaaqo ninka la yidhaahdo Gordon, habeensanina mar rabo Barcelona joogay. Laakiin Sacuudi waxaa soo baxay Bernardo Silva arrinkiisa, xataa warbaahinada ugu weyn baa qorayay, Sky Sport ayaan arkaysa ugu dambeeyey oo dhahaysa Barcelona iyo Atletico Madrid waxay ku tartamayaan Bernardo Silva. Ya marka labadan dhinacna weli ay mataqaanaa isku hayaan arrinta Alvarez. Xataa waxaan arkayay warar guryan aniga moogta Atletico waa aqaanaa macanganimada, xataa haddii 100 madaxa looga dhufan rabo oy Barca 100 dhiibi rabto, xataa waxaan arkayay saacad ugu dambeeyay war sheegayay in Atletico xogaa Barca inay dhibaan rabaan Atletico Madrid. Ilaa moogtahay ma rabaan cadowgooda inay soo xoojiyaan, ma rabaan. Marka inkastoo saacadaha soo socda Barcelona dalab 100 milyan ay ka diri doonto Alvarez, haddana Atletico waa is adkeenayo micnaha inay dhibaan Barcelona bay rabaan. Alvarez Barcelona siisid sanado badan buu kubadda cagta Barcelona waa sii maamulaysaa. Ninkaas waa aragnay, waa nin banooni jiidan kara, waa nin isfurdaamin kara. Noocaas baan ugu jeclaa ciyaaryahan aniga, nin banoonigiisa soo qaadan kara, dhalin kara, dhiibi kara. Alvarez dhexdaas ku jiido banooni waade banaanka tumi waad positionka xataa. Marka labada marka iyagoo Alvarezna isku haya arrinkooda ayay haddana Bernardo isku hayaan. Marka Atletico kolba Barcelona inay yiraahdaan, "Waree adiga midhibay adiga Alvarezkina iga qaadanaysaa, Bernardino igu haysataa." Bernardo weli wuxuu doorbidaa lee mataqaanaa ku biiridda kooxda kubadda cagta Barcelona. Ya Hansi Flick waxaa lagu leeyahay wuxuu rabaa inuu badiyo, uu kordhiyo yacni tiimkiisa, safkiisa inuu kordhiyo, rasiisakan uu ka dhigo different, dad kala duwan oo la cibin ayuu rabaa. Laakiin mashaqa hal midab ay leeyihiin raggaasu, sidaad u kala qancin lahayd haddii aad Zidane oo kale iska dhigaysid ood ciyaaryahankaas iska dhigaysid iyo cimaamad, waa ku barya iga xanaaqin, waa ku barya iga xanaaqin leedahay. Okay, waa Zidane berigu saxda jimka xiriirka qaadayin, safka saasay u badnaayeen. Kii la soo geliyo midaa kasii daran, mid kamid a midka u fadhiya kasii daran, saasay ahaan jireen. Laakiin waxaa la rabaa in la isku celiyo. Marka arrinta Bernardo la isku hayaa saakay. Bernardo waxaa la sheegay, waa war serious ah, in Barcelona iyo Atletico isku hayaan. Asaga Barcelona ayuu doorbidaya. Waa ogtahay Bernardo maalin waxaan dhahay way ila muuqatay ninka Man City kasoo tagayo saacadan jabhada Atletico u tagayo, daal iyo dagaal maxaa isku gelinay, nafta isaga qaaday. Waxaa u baahan tahay adiga waa soo daashi, koob waa soo aruursatay, 20 koob waa soo saarsatay. Waxaa u baahan tahay ga madax degsatid ya oo madax degsi yaalla ayaad u baahnaan doontaa. Taasu waa taa. Dhankan Real Madrid saacad ugu dambeeyey Perez waa tuu hadlay, wuxuu yidhi, "Dad doorata anigu ay taqaaniin, mar walba ciyaaryahan fiican baan idin keenaa." Kii kale wuxuu yidhi, "Madaxweynaha la tartamaya aniga Rodri ii diyaarsan iyo ciyaaryahanno kale series." Perez sidoo kale wuxuu sheegay inuu haddii xilka loo dhiibo uu tababar ka dhigi doono Jose Mourinho. Laakiin nin kale wuxuu sheegay haddii loo dhiibo asaga inuu tababaro kale kooxda keeni doono, dadkii hore iska dhaafi doonaan. Intaasna waa Madrid. Ibrahim Konate waxaa la sheegay Liverpool ka tagay kadib 5 sano uu joogo. Waa war serious ah. Ibrahim iyo Liverpool way is afgaran waayeen dhanka heshiis cusboonaysiinta. Ninkan mar Madrid ayuu haystay dalab, hadda kolba way ka tala baxeen. Waxay warku sheegayaan ninkan in uu aadi doono dhankan iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, kuwaas hore difaacan u haysta keliya rag aan saas u badnayn, Bajo iyo mid la yihahda Saibari iyo Marquinhos. Marka waxay rabaan ninkan kusoo xoojistaan bay rabaan, laakiin ugu dambeyntii ninkii wuu ka tegayaa muddada 5ta sano kadib Liverpool waa la isfahmi waayey. Intaasna waa inta. Arsenal iyo finalka Champions League. Intaan u gudbin ciyaarta finalka, madaxda kooxda Arsenal waxay qabaan yacni ama ay rabaan inay Arteta heshiiska u kordhiyaan, waxay rabaan inay Arteta sii ceshtaan. Ya tababaraha maanta kooxda isku aadistay yaa iska fasaxaya, dadkii kale tababar la'aana wareeri rabtee, xataa Pep waa baxay. Sidoo kale Arteta marka laga tago inay ceshtaan, waxay aaminsan madaxda Arsenal, labada mas'uul ee kooxda, ilmaha odayga wiilkiisa reer Kroenke, waxay aaminsan yihiin inay hadda Arsenal haysato chance ay ku dominate garayn karaan kubadda cagta oo dhan. Fikirka ku aadan Arsenal, yacni inaan ka qabo in waqtiyada soo aadan banooniga chance ay u haysato ay ka faa'iidaysan karto kubadda cagta Ingiriiska, keliya naguma qabo, xitaa reer Kroenke waa qabaan. Waxay leeyihiin waxaanu haysanaa chance kubadda cagta aan ku maamuli karno. Walaal, ninba waayihiisa wala loo tumaa.
Nin walba mar uu leeyahay. Arsenal waxay taagan tahay maanta annaga ayaa kubadda cagtu maamuli doona. Artetana waa ninkii nala maamuli lahaa, ma fasaxayno. Weliba waxay reer Kroenke diyaar u yihiin inay lacag badan kooxdu siiyaan. Midda kale, waxay ugu mahadcelinayaan reer Kroenke inay Arteta uu soo afjaray waqtiyo Arsenal ay ahayd koox lagu madadaalo oo lagu maadsado. Laakiin Bukayo Saka wuxuu yiri, mataqaanaa, qof walboo nagu maadsaday oo maanta dhuumanayo, qolkan kuugu imaanaynaa, waan kusoo bixinaynaa. Ninki nin walboo dhuumanaya oo guryaha ku dhuumanayo, gurigaan idinku imaanaynaa camal, waa idin soo helaynaa camal. Marka niman saas hadda dhahaya oo guryaha idinku imaanayna dhahaya oo Premier League un qaaday saas dhahaya, ka war haddii Champions League ay qaadaan, howlgal military camal guryaha la baaraa, aabikii Arsenal caayi jira camal, saasaa ka dhacaysa. Ilaa hadda Kenya lagama jiifan, saasaa loo dabaaldegayaa. Aniga waxaan isleeyahay subaxa Axadaad ama Isniinaad safarka boorsadaada xirxiro. Arsenal Champions League qaada, Kenya lama joogi karaa malaynayaa. Horyaalkii halay ka mareen arkayna ilaa hadda weli saacadii ugu dambeeyey way wadaan, waxay wadaan isu soo bax weli. Tallaadadii hore tan ka horeysay, Axaddii horyaalka la dhiibay, ilaa hadda ma aniga Arsenal ku jiraynaa. Ilaa hadda la soo buxoyaa wadankii iyagoo dhar wada gaduudan. Waxaas qaylana waa reer Arsenal. Kenya meesha ku Premier League waa laga aaminsan yahay, mogtahay? Maxaa yeelay koobka Premier League siska intaanu baasmin halkan baa la keenay Nairobi. Ayaga Champions League xataa waa loo keenaa, waa la ogyahay fan base-kooda waaweynka, waa adduunka waa laga aqoonsan yahay. Nimankan weli waa socdaan. Marka waa un horyaal Premier League ay hore u qaadeen, weligood u qaadeen. Champions League aysan weligeed qaadeen. Marka hadday qaadaan, waxaan umaleynaya, mataqaanaa, boorsadu ay xiranta. Aniga PSG adaa waddanka igu celin kara, aniga imaa waa iska xirxirana aniga aw reer Kroenke aan ku soconno iyo Arteta. Marka waxay taagan yihiin Arteta waa ceshanaynaa, Baroniga innagaa maamuli doonay taagan yihiin. Sidoo kale waxay yani qaba yani nimankan kooxda ku bixiyeen 1 bilyan waqtiga Arteta, oo 105 milyan lagu soo gaday ninka la yihahdo Declan Rice. Mida kale, 2007-dii reer Kroenke qayb ayay kooxda ka lahaayeen bis, laakiin iminka 2008-dii ilaa iyo maanta iyaga ayaa full control kooxda maamulaya, wiilka iyo aabiis. Mida kale, reer Arsenalow, odaga hadduu dhinto xataa wiilkiisii ayaaba jeceel weyn kooxda u qaaday. Wiilka baana waxa saan u kala furdaaminayo wiilka waa odaga berigu gacanta ku hay jiray kooxdan, wax ma samayn jirin. Ayaantan waxa usoo wiil dhalinyar idin soo baxay, odagoo dhalay oo maamul kooxda haya, kaasoo raba yacni inuu iska celiyo, yacni kaasoo dareemaya challenge-ga oo la tartamaya madaxda Manchester, madaxda City, madaxda kale la tartamaya ayaa imaaday. Waana wiilka maalid wuxuu ku yiri goolkuu dhalinayay Dowman uu ku noqonayay daayirka ugu yaraa Premier League history gool ka dhaliya ciyaar Everton ka dhalinayay, gurigan ku daawanaya wuru. Macnaa xataa wuxuu ka sheekay sheeko faniya xitaa kulaha markuu goolkaas dhalinaya kulaha yarkaas oo horyaalka Arsenal usii dhawaanaysa kulahaa Josh Kroenke dhahay wiilka odagu dhalay, wuxuu yidhi qaylada aan qayliyay iyo dabaaldega aan dabaaldegay, xataa eegayga yar yiri guriga joogo kaadi baa ka fakatay uu ku leeyahay. Runtii ya cidda looma noolaan karo. Madaxdoodina saas waaye, taageerayaashoodii ilaa hadda qayli jaaqi jaaqi ku jiraan, ma nasan karno ya ha. Marka waxa weeyaan xaaladdu waa ka okay. Finalka Champions League marka labada kooxood waa laba dhinac oo kala tactic duwan. Arteta iyo Enrique waqti ay kasoo mid ahaayeen academiga kooxda Barcelona, iminkuna finalka Champions League ay joogaan. Haddaba labadan kooxood finalka meelaha la isku gaadi karo ayaan kuu sheegayaa. PSG iyo Arsenal wuxuu noqon doonaa kulan tactic ah oo Mikel Arteta iyo Luis Enrique ninka ku badiyo aan arki doono. PSG waxay jeceshahay kubadda inay haysato, Arsenalna waxay ku fiican tahay difaac shub ah iyo set space oo halis badan, kubadaha gagamowga ya seasonka dhan joog jaaq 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 ay kusoo wadeemo inay kusoo xiraan ay rabaan. Hadday kusoo xiraan, xanuunka taageerayaasha ku dhici doono. Seasonka dhan waxaa lagu qaaday Premier League ugu horeeyay waa taariikhda lagu qaaday set space. Celceliska boqoleyda taariikhda ay kusoo qaadeen Manchester United iyo Chelsea, taariikhda waxaa ka baxdan kooxda Arsenal baa ka badan. Haddana haddii Champions League lagu qaado, ka darey noqon doontaa. Seasonka laga soo cabanayay tan xaaraan bool waa, xaaraan bool waa, midaan saa cadaalad ma ahan, jaf iyo jugle maa lagu jiraa, saa maa tuuganimo waa allahay. Haddii ka war si soo gabagooyo xanuunka xanuunkiisa waa. Marka labadooda midna possession ay banooniga haysaneen, midna difaaca lagu jiraa, sidoo kale set spacena way ku nooshahay, counter attack dhaqsina way leeyihiin. Enrique wuxuu yidhi Arsenal kaliya ma difaacatee, way weerartamaan. PSG sikan waxay ku fiican tahay possessionka 64.6%, inkastoo uu Enrique yidhi Arsenalna waa kooxda marka kubadda haysan dadka raacasho ku waalaysa xataa haddii possessionka laga haysto. Arsenal sikan waxaa laga dhaliyay Premier League kaliya 27 gool. Sidoo kale Arsenal waxay tahay kooxda sisakan Yurub dhan ugu badan horyaaladeeda Shanta hore lagu Yurub dhalisay goolasha ugu badan ee geesaha kubadaha laga keenay ee set piece-ka loo yaqaano, 25 gool bay ku dhaliyeen. Enrique wuxuu doorbidaa kubadaha baas gaagaaban iyo inuu kontrolo kubadda. Mida kale, waxaa jirta tactic lagu dili doono kooxda Arsenal, waana tactic lagu dilay Bayern Munich iyo laacibiinteeda lagu joojiyey. Seasonkan PSG mar walba ciyaartu bilaabanayso oo goolhayo kubadda uu soo baasayo, goolhayu kubadda si ula kac ah ayuu banaanka ugu saaraya, taasoo markii fortur ay sameynayaan kooxda kale kasoo horjeeda PSG, isla markii kubadda laga xoogayo, laga qaadanayo. Raacasho yaqaana nimanka, pressing. Marka Arsenal dhibtaas waa tii lagu joojiyey ninka la yidhaahdo Olise, iminkuna Bukayo Saka ayaa lagu joojin rabaa. Qorshahaas iska fiiriya Arsenal, waa qorshaha laidinku dili rabo. Alabta Bayern Munich lagu soo reebay Olise saameyn kuma yeelan kulankii weyn oo dhanba. Goolhayaa kubadda qabanaa, mato goolka dhexda mu gamaya, macnaa darbada dhexda kuma gamaya, waa gama foorida u saara. Foorida markuu u saaro, Arsenal mar alla marka isku daysa inay foorida soo baasato, isla markii waxaa la rabaa in la raacdo, kubadda laga dafo. Weliba PSG waxaa la sheegay mar alla markay kubadda si qaldan banaanka ugu tuuraan, 30 ilbiriqsi gudaheeda seasonkan horyaalka Faransiiska, 30 ilbiriqsi gudaheeda kubadda iyagaa dib u helayay, dib kubadda iyagaa u qaadanayay. Ilaan waxay og yihiin marka kubadda soo baasanaysiinba, qofka u soo baasaysiin hore kaga dafayaanba. Midda kale, seasonkan kubadaha qaladka ay sameynayaan ee banaanka loo tuurayo, 28 jeer waxay ka sameeyeen horyaalka Faransiiska, 15 jeerna waxay ka sameeyeen Champions League. In kubadaha banaanka loo tuuro waa khiyaano weyn. Olise lagu joojiyey, iminka Bukayo lala rabaa. Midda Gyökeres ama Havertz yaa weerarka lagu soo bilaabaya Arsenal baa la isweydiinaya habeen dambe Champions League. Seasonkan Champions League shan gool ayuu ka dhaliyay Gyökeres, 11 ciyaar kusoo bilowday. Atletico Madrid ciyaartiisa finaalkan aad u wacdareeyay. Waa nin physical fiican la xoog leh, difaacada buuq ku furi karaa. Gyökeres marka waxa weeyaan waxaa looga faa'iideysan karaa in difaacyada PSG uu jam ku furi karo Bajo iyo Marquinhos, laakiin Havertz ayaa la filaya in lagu soo bilaabi karo, maadaama Havertz uu ku fiican yahay meelaha cariiriga, xataa inuu ka dusi karo, maadaama nin Cusmaan Qabaar iska yahay. Sidoo kale waxa weeyaan ninkan wuxuu ku fiican yahay pressingka, raacashada ayuu ku fiican yahay. Marka Gyökeres, Havertz baa daalin doona, lagu bilaabi doonaa, Gyökeres baa gadaal hawsha ka maamuli doona. Intaasu marka waa inta Arsenal oo sugaysa falsafadeedii koornaha iyo howlaha, PSG ku ciyaari doonto falsafadeedii banooniga banaanka loo saarayo. Waa arki doonaa cidda labada taati ku guuleysta. Midda kale, ninkan aa ujeedaan waa arki doonaa hadduu sisa kusoo gabagayn doono si yaab leh. Ninkan waa ninka horyaalka dartiis lagu qaaday, waa ninka Arsenal u keena weeyaan sirta maanta ay ku moodmoodeyso ee kubadahan sida spaceka. Ninkan waxaa la sheegay, mataqaanaa, Jover, halkii gool Arsenal ay sikan dhalinayso, koorna ama free kick ay ku dhaliso, 10,000 oo ku qaataa, 10,000 oo dollarka Mareykanka aa jeebka loo gelinayo. Micnaha halkii gool oo koorna lagu dhaliyo ama position lagu dhaliyo ya already ogow seasonka marka 34 gool ayay Arsenal afaarahaas gool ku hesheen wule gobi ahaan. Iminku meeqa u aruurtay mataqaan ninkan u haystaa? Mataqaana 340,000, half million lacaga ayuu already sikan u ka haystaa. Wuxuu rabaa hadda inuu ka shaqshaqdo koornado kale iyo xabadoo kale inuu ka jabto uu doonayaa, si bahashan u gaarsiiyo ugu yaraan 350,000, imaa uu ku wada shuboba 400, ilan dhowr xab hadduu ka helo finalka weeyaano. Taas waa taa. Marka dad badan waxay leeyihiin Arsenal war kubaddan xaaraan boolka may naga daayso ee koornada kaliya ku tiirsan. Ciyaaryahankii hore Robert Pires, ciyaaryahankii hore Arsenal, wuxuu yidhi mataqaanaa, anigu Arsenal styleka maanta ku baxsanaysa, ku ciyaaraysa tuugnimada, anigu lama yaabo yiri, macnaha problem kuma qabo, boorina uma arko. Ya maanta Arsenal waxay ku qaraabanaysaa ru koorne iyo balaayo ku qaraabanaysaa, waa ciyaaryahankooda hore, waa hubkooda Arsenal haysta maanta ay master ku noqdeen wayaan buu kuleeyahay. Arsenal xariif ku noqdeen, way kuwa kale u samayn karin midan. Idinka waa idinka dhahay Arsenal saani ku baxsanaysaa dhahaye, idinka maa samaysatiin? Yaa idinka haayo, yaa idinka haystuu leh runtii. Midda kale, waxaan arkay saacad ugu dambeysay sidoo kale tababaraha oo maxaa la lahaa Koeman oo Holland wuxuu yidhi Ingiriiska waxay rabaan in qorshaha Arsenal horyaalka Premier League ay ku qaaday inay koob adduunka la yimaadaan bay doonayaan buuri ee sida spaceka. Maxaa wuxuu yidhi Arsenal horyaalka Premier League kumana guuleysan lahayn buuri haddaynu kornaas aynu yacni aynan dhalin lahayn buuri iyo kubadaha sida spaceka. Marka waana England oo saacadii ugu dambe la sheegay inay ilaashanayaan xeradooda tababarka ee Mareykanka. Argentina meel fiican ay qabsatay, waxaa laga baqayaa basaasid. Waagi hore waxaa dhacay in ciyaaraha koob adduunka laisku basaasi jiray oo xulbada xul kale ay basaaseen. Maalowd waa tii Middlesbrough ay ku heshay boos in Southampton ay basaaseen tababarkooda. Taas waxay kordhisay cabsi weyn in hadda ka hor Faransiiska xataa drones lagu basaasayay. Hadda Ingiriiska cud waxay yidhahdeen annaga beeskeena oo tababarka marba inaan la basaaso. Marka waxay keeneen bahal oo anti ku ah, qalab qabanaya Diyaaradaha droniska ah ee basaas kusoo baxaya shabaq ku qabanaya keensadeen xeradooda tababarka. Mar alla markii erida lasoo galo oo England ay ku tababaranayaan, bahashaas baa lagu, qalabkaas baa lagu qabanaya leh. Areer faanaya xoog badnaa waa macaynayan ka war tababarku. Ar maxaa idinka haddii waxyaabo gooni iyo qaas aad leedihiin, 60 sano koob la'aan maadan noqdeen kuwaan yaa mayna noqdeen. Marka waxaa lagu leeyahay waa annaga beeskiri ma la soo geli karo. Waxaabaa la diyaarsaday drones, la diyaarsaday bahalla oo lagu qabto diyaaradaha kale ee droniska ee tababarka jaajuusaya. Waar asxaabta, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.